Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn uga cadhooday kadib markii shirkadda Twitter ay barteeda ka saartay muuqaal uu soo geliyey. Twitter ayaa muuqaalka madaxweyne Trump uu bartiisa ku baahiyey waxa ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah warbaahinta. Muuqaalka ayaa muujinaya ilmo yar oo madow ah oo ka cararaya ilmo caddaan ah xilli ay wada ciyaarayeen, iyadoo sida telefishinka la idhaahdo CNN uu sheegayna uu muuqaalkaasi ahaa mid been abuur ah. Qoraalka muuqaalka la raaciyey ayaa u dhignaa sidan: ilmo socodbarad ah oo ka cararaya ilmo cunsuri ah, ka hor intii aanay telefishinka CNN muuqaalkaasi ku sheegin inuu yahay been abuur. Sharikadda Twitter oo digniin culus u dirtay madaxweyne Trump muuqaalka been abuurka ah ee uu bartiisa Twitter soo geliyey ayaa dagaal ka dhex bilaabay labada dhinac. Bishii May, sharikadda Twitter waxay qarisay fariimo uu madaxweyne Trump ku baahiyey bartiisa ka hor intii aanay gaadhin dadka ku xidhan bartiisaas ama aanay akhrisan. Madaxweyne Donald Trump oo tallaabada ay sharikadaasi qaaday jawaab ka bixinaya ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la diyaariyo sharciga xadgudubka baraha bulshada. Digniintani ay shirkadda Twitter u dirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ahayd tii ugu dambeysay, iyadoo sheegtay inuu ku xadgudbay xorriyadda warbaahinta. Muuqaalka iyo qoraalka uu soo geliyey madaxweyne Donald Trump bartiisa Twitter-ka ayaa imanaysa xilli dalkaasi Maraykanka iyo magaalooyin ka mida adduunka ay ka dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo tacadiyada dilku ugu weyn yahay ee lagula kaco dadka madow, iyadoo dad badanina ay madaxweyne Donald Trump ku eedeeyeen inuu ku kacay falal la xidhiidha cunsurinimo. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.